Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada u dooroon warka warbaahinta dowladda Puntland. Caasimadda Puntland oo yeelatay gaadiid gurmadka degdega ah ee loo yaqaano debdemiska. Dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iskaashi cusub samaystay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kormeeray taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wasiirka amniga dowladda Puntland oo xarigga ka jiray saldhig cusub oo laga hirgeliyey mid ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland oo kormeer ku sameeyey waddada isku xidhiidhisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Kulanti wacan mar kale dhammaantiin daawadayaal, magacaygu waa Cabdiqani Bardacad Xajiin. Intaana u gudugudbin qodobada kale ee warka oo faahfaahsan, marka hore qadar adeega bulshada.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha taag iyo jiib.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wacan mar kale dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad ay dowladda hoose ee degmada Garowe ay kula wareegeysay gaadiid gurmadka degdega ah ka shaqeeya, gaar ahaan xilliyada ay dabku kacaan, kuwa oo loo yaqaano gawaarida debdemiska. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Jacfar Macalin Maxamed.
Baabuurtan oo tiro ahaan ka kooban afar gaari oo waaweyn oo ah kuwa nooca debdemiska ah ayaa shirkadda isgaarsiinta Golis waxay ku wareejisay maamulka degmada Garowe. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayay shirkadda isgaarsiinta Golis waxay afar gaari oo kuwa debdemiska ah ku wareejisay maamulka degmada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka qayb galay munaasabadda. Gaadiidkan debdemiska ah ayaa ka kooban afar gaari, kuwaas oo kale ah nooca biyaha loo isticmaalo oo loogu talagalay inuu demiyo haddii dab kaco, iyo kuwo kale oo iyaguna demin doona waxyaabaha dareeraha ah. Mas-uuliyiinta shirkadda Golis ayaana sheegay in ay qalabkan ku soo iibiyeen qaab isxilqaan ah, loona baahan yahay in aada looga taxadaro.
Qalabkaasi runtii waa qalab shirkaddu runtii isxilqaan badan ay ku keentay. Wuxuu u baahan yahay in laga taxadaro dhinaca qalabka iyo dadka ku shaqaynayaba. Waxay u baahan yahay 24 saac inay diyaar ahaadaan oo wixii dhaca ay u diyaar garoobaan. Arrintaas waxay u baahan tahay mas-uuliyad badan. Waxaan isleenahay annagoo ku kalsoon guddoomiyaha degmada inuusan wax xagara ka galayn, wuxuu u baahan yahay arrintaas arrin ka ballaaran weeye oo u baahan cid walba in lagala qayb qaato, hadday ahaan lahayd dowlad iyo cid walba iyo guddi horumarinba.
Mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo degmada Garowe oo iyaguna ka hadlay munaasabadda ayaa shirkadda Golis uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaadatay in Garowe ay markii ugu horreysay yeelato dabdemis.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin muhiima oo xaflad horumarineed ah, shirkadda Golis wareejinta ay wareejinayso saddexda baabuuroo debdemiska iyo baabuurka booyadda. Taa waa intaa. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadda Golis Qaabka ay horumarinta ay uga qayb qaadanayso deegaanada Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu mudan tahay shirkadda Golis. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee degmada, Xasan Goodir, oo fikradda lahaa in ay magaaladu debdemisyadaa hesho. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala sii wadisteedana inaan ku guulaysanno innagoo gacmaha haysaysanna, Golis, guddiga horumarinta dowladda, dhammaanteen innagoo gacmaha haysanna inaynu joogtayno serviskaasna uusan dadka dib uga noqon.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa isna soo dhoweeyey qalabkan ay Golis wareejinayso, wuxuuna sidoo kale maamulka degmada kula dardaarmay inay ilaaliyaan qalabkan lagu wareejiyey.
Waa soo dhoweynayna waxqabadka muuqda oo ay dalka iyo dadka la garab taagan tahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexana labadaba waxaa laga rabaa qalabkaas iyo ilaalintiisa iyo siduu u effective u noqon lahaa oo waxtar u noqon lahaa in laga wada shaqeeyo. Aad baan mar labaad Siciid ugu mahad celinaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadda soo xiray ayaa isna sheegay in dowladdu ay waddo dadaalo dalka lagu dhisayo, shacabkana looga baahan yahay inay dowladooda taageeraan.
Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in shaqada guud ee dalku u baahan yahay, ama midda dowladdu hayso ha ahaato ama midda gaarka ha ahaatee, inay wada shaqayn dhow ka yeeshaan. Waxaan dhowaan, haddii Ilaahay idmo, soo bandhigin doonaa qorshaha dowladda ee ku aadan dhinaca horumarinta oo muddo laga shaqaynayay, aragtida guud oo la rabo sida dalka horumarkiisa dhinacyadiisa kala duwan looga shaqeeyo, dowladduna ugu shaqayso, dadka kaleeto oo aan dowliga ahayn oo ama ganacsatada ama civil society kale ama culummada ama qeybaha kaleetana iyaduna qeybaha ugu aadan uga qaataan. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno ma aha wax dad gaar ay qabanayaan. Marxaladdii dalku dhismayey, dalka Soomaaliyeed marxaladduu dhismayey siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo aragti ahaan, xilliguu dhismaya lagu jira. Dhismahaas dadka reer Puntland haddaysan u diyaar garoobin inay qayb ka ahaadaan oo ama qayb ka qaataan, waxaa dhacaysa waajibkii laga sugaya inay ka soo bixin.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Dowladda Puntland ayaa iskaashi cusub oo wada shaqeyneed la yeelatay dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa timid kadib markii kulan ay saddex geesooda ay ku yeesheen magaalada Garowe saddexda madaxweyne, waxaana kulanka kadib laga soo saaray war-saxaafadeed uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Jaamac Dabraani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed kooban ayaan halkan ka soo gudbinayaa anigoo ah Jaamac Dabaraani, afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland. War murtiyeedkuna sidan waay: Shirka iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shir ay isugu yimaadeen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ayna ka qayb galeen wasiiro ka tirsan saddexda maamul, ayaa ka dhacay magaalada Garowe 12-ka bisha May 2019. Shirka oo ay martigelisay Puntland waxa uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida uu qabo qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada federaaleynta dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayeynta hay-adaha dowladda iyo isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha, waxaa ka soo baxay qodobada soo socda ah. 1, dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go'an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sarraynta sharciga. 2, saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka, iyagoo iskaashi arrimahaasi kala samaynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka ah. 3, waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran, iyadoo la samaynayo guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaaleynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacayaasha. 4, waxaa la isla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha.
Shan, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. Lix, wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday 7dii May 2019 magaalada Garowe. Ugu dambeynna, qodobka toddobaad, shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee soo baxay 12kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobada qodob ayuu warmurtiyeedku ka koobnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer ku tegay qeybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo isgoysyo ay ku sugnaayeen ciidamada sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Bilo Geele oo arrintaasi dhow la socday oo ku sugan Garowe.
Kormeerkan amni oo habeenkii Isniinta ay soo galaysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo isgoysyada ay ku sugan yihiin ciidamada sugaya amniga caasimadda ayaa ahaa mid uu ugu kuurgelaya dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerka ay ku weheliyeen taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale, waxa uu sidoo kale uu booqday xarunta hagista iyo ka jawaabista nambarka 991 ee dhowaan la howlgeliyey, kaasi oo shacabku ay booliiska ugu soo gudbiyaan xogaha amni oo ay helaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Americo, ayaa ka warbixiyey kormeerkan amni oo uu sameeyey ra-iisul wasaare Khayre.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadina uu si bilaash usoo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmeyn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno. Taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah, idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanayna si ay hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkan ah 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, hadaarta magacaaga ha sheegin. Wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah oo indhaha ay qabto.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu booqday qaybo ka mid a goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo xarumaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu kormeeray taalada SYL oo ay ka socoto howlo qurxina, iyadoo lagu jiro toddobaadka munaasabadda xuska dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Bileg Geele, warbaahinta dowladda, Garowe.
Wasiirka amniga dowladda Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga Puntland ayaa xarigga ka jaray saldhig cusub oo laga hirgeliyey mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Qorshahan ayaa qeyb ka ah dadaallo dowladdu ay ku doonayso sugidda nabadgelyada magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Saldhigan cusub oo lagu magacaabo Muslim, islamarkaana laga dhisay xaafadda Buuraha ee degmada Boosaaso, ayaa waxaa xarigga ka jaray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qeybta gobolka Bari, taliyaha ciidanka booliska Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland. Waxaana sidoo kale madasha lagu soo bandhigay gaadiid loogu talagalay saldhigyada magaalada Boosaaso, kuwaasoo mas-uuliyiintu ku wareejiyeen taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee magaalada si ay uga qayb qaataan sare u qaadida amniga degmada. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, taliyaha qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed Taliyaha ciidanka booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse iyo wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka saldhiggan cusub ayaa sheegay in saldhiggan cusub iyo gaadiidkan ay qayb ka yihiin qorshaha dowladda ee sar u qaadidda amniga caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso, waxaana ay sheegeen in lagula xisaabtami doono gaadiidka taliyayaasha saldhigyada.
Runaantii waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintaas sida sharafta leh oo muddooyinka ugu dambeeyey looga shaqaynaya amniga magaalada Boosaaso sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu maanta xarig kajarkan ama furitaankan saldhiggan waxaa kaloo noo weheliya in gaadiid loogu talagalay ciidanka booliiska ee degmada Boosaaso ee ku shaqeeyaan in sidoo kaleet halkan aan ku wareejinno, annagoo ku wareejin doona taliyayaasha saldhigyada. Run ahaantii waxaa moodaa in muddooyinka ugu dambeeyey dowladdu ee la timi qorshe ama istaraatiijiyad lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso, kaasoo ka duwan qorshayaashii hore iyo shaqooyinkii hore sidii loo qaban jiray. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Daney qorshaha cad oo aan kagabashada lahayn oo looga shaqaynaya amniga magaalada Boosaaso.
Saldhigga la furaayo waa saldhigga Muslin oo muddo dheer awal waan la furin, laakiin maanta xarigga laga jaraayo. Marka ahmiyad gaaray u leedahay meeshaan iyo qaybtaanu magaalada ka shaqaynayo. Saldhiggu waa muhiimadda amniga oo ummaddu ay bulshadu ku nooshahay oo loogu adeegayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad bay ahmiyad weyn noogu tahay shaqadan saldhiggan furidiisa oo meel muhiima ku yaala iyo gaadiidka saldhigyada. Qof walba, taliya saldhig kasta, gaadiidkaa meesha uu joogo, qalab wuxuu hayo, ciidan wuxuu hayo, waa lagala xisaabtamaya.
Maantay oo taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2019, waxaannu isugu nimi qayb ka mid ah adkaynta amniga magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeeyeyba aanu u joognay magaalada Boosaaso. Saldhiggan aynu joogno waxa uu ahaan jiray oo muddo uu ku shaqaynayay rug ka mida rugaha hoos yimaada saldhigga Mijir. Baahida xaafaddu ay u qabto oo baahi aad u ballaaran ah, waxaa loo dallacsiiyey oo laga dhigay rugtii saldhig baa loo bedelay, waxaana keentay baahida xaafadda ka jirta.
Saldhiggan ayaa loogu magacdaray Allaha u naxariistay Koronel Cabdiraxmaan Muslim oo ahaa taliyihii qeybta hore ee gobolka Bari. Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa warbaahinta dowladda Puntland, istuudiyaha ay ku leedahay magaalada Garowe. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland ayaa kormeer shaqo ku tegey waddada isku xidhiidhisa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Wasiirka oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen quburo si xeel dheer ula socotay halka ay marayso dhismaha waddada Gaalkacyo ayaa waxay warbixinno ka dhegaysteen shirkadda gacanta ku haysay dhismaha. Waxaa kale oo safarka wasiirku uu daaranaa sidii qiimeyn loogu soo samayn lahaa dhammaystirka waddadaas. Wariyahayaga Guuleed Zaajid Jaamac ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burtinle.
Kormeeradan shaqo ee wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, mudane Axmed Bashiir Muuse Cire, uu ku gaaray wadada u dhexaysa Jalam ilaa Xarfo ayaa isugu jiray qiimeyn lagu sameynayo habkii loo qabtay shaqadii hore ee dhismaha wadadaasi iyo in xog ururin laga sameeyo sida loo maamulay dhismaha wadadaasi, iyadoona hawsha qiimeyntaas ay sameynayeen khubro ka socday hay-adda janabiya. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeeray tayada laamigii hore ee la dhisay iyo sida ay u socota hawsha qiimeynta iyo dabagalka ee lagu sameynayo wadadaasi, taasoo qayb ka ah shaqooyinka dib loo abaabulayay ee laamiga isku xidha Jalam ilaa Xarfo. Axmed Bashiir Muuse Cire, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, ayaa kormeerkiisa kadib warbaahinta dowladda Puntland u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo booqdo wadada la dhisay iyo qiimeynta lagu sameynayo, waxaana uu qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shirkadda dhisaysa wadadaba ka codsaday in ay khubrada hawsha wadda u fududeeyaan dhammaan wixii taageero ay u baahan yihiin si ay u ururiyaan xogta shaqadii horey loo qabtay. Waxaana uu caddeeyey inay xukuumadda dowladda Puntland dadaal badan gelinayso dibudhiska iyo dayactirka wadada u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo, oo uu sheegay inay muhiim u tahay isu socodka iyo dhaqaalaha reer Puntland.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan soo booqdo degmada Buurtinle, wadadii ka socotay oo ay is yimaadeen tiim howlwadeenno ah oo baarayay waddadu siday tahay iyo dhismaheeda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay muhiimadda ay noo leedahay waddadan Buurtinle Gaalkacyo. Waa qiimo weyn bay ugu fadhidaa xukuumadda Puntland iyo dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxay noo tahay muhiimadda koowaad iyo tan labaad ka xukuumad ahaan.
Madaxweynaha ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo golaha wasiiradana waxay u tahay priority-ga kuwaad mar walba in Gaalkacyo waddadan ay furanto, ay noqoto wadda shaqaynaysa mustaqbalka dhow, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay noqoto waddadaani wadda sidii hore loo isticmaali jiray loo isticmaalo oo la dhammaystiro dhismaheeda. Meeshan anigu waxaan u imi kormeer ah injineeradii yimi waxay la kulmeen, siday shaqadii u qabsoomeen, siday shaqadii u arkeen, sida loogu fududeeyey, inaan berri ka maalin aysan reer Puntland waxba ka khaldamin ee u noqoto shaqo hufan oo wixii laga qoro aynu ku qanacno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in waddadaanu mar labaad aan ku celiya ay noqoto shaqadeeda sidii hore ugu soo noqoto. Waana ku faraxsanahay shaqada ay hayaan tiimkan kambaniga iyo auditka iyo bulshaweynta reer Puntland ee ku dhaqan degmada Buurtinle. Aad baanu salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guulesaajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.
Iskaashatada kalluumaysatada ee magaalada Boosaaso ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xilli doorashadaas ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland. Warkan maxaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Bulshaawe.
Iskaashatada kalluumaysatada Puntland ee wadajir ee degmada Boosaaso ayaa yeelanaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyagu doorteen. Doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliska Puntland, maamulka degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, wasiirka amniga dowladda Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso. Gudoomiyaha iskaashatada waxaa u tartamayay laba musharax oo kale ah Mustafa Abshir iyo Cabdiqaadir Yuusuf. Doorashada ayaa ahayd mid gacantaaga, waxaana gudoomiyaha iskaashatada ku guulaystay Mustafa Abshir oo helay 44 cod, halka musharaxi la tartamayay uu helay 4 cod oo keliya. Xasan Jaamac, gudoomiyaha guddiga doorashada, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada gudoomiyaha iskaashatada.
Maanta oo ay taariikhda 13-ka bishii shanaad 19-ka ayaa hoolka lagu qabtay, waxayna u kala heleen codadkii sida tan. Guddoomiyaha Mustafe Abshir Maxamed wuxuu helay 44 xubnood. Cabdiqafaar Yuusuf Huruuse Maxamedna wuxuu helay 4 xubnood. 3 xubnoodna way ka aamuseen. Halkaas tirada guud waxay noqonaysaa 51-kii xubnood ee meesha fadhiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, gudoomiyaha iskaashatada waxaa u tartamayay musharaxiinta kale ah waa Beri Cali Siciid iyo Muuse Cali Muuse. Doorashada oo iyaduna gacantaag ahayd ayaa waxaa ku guulaystay gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada Muuse Cali Muuse oo helay 32 cod, halka waa Beri Cali Siciid oo helay 13 cod. Xasan Jaamac, gudoomiyaha guddiga doorashada, ayaa mar kale ku dhawaaqaya natiijada doorashada gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatada Wadajir oo isagana loo tartamayey waxaa u tartamay laba nin, Waaberi Maxamed Siciid iyo Muuse Cali Muuse. Waaberi Maxamed Siciid waxa uu helay 13 xubnood. Muuse Cali Muuse wuxuu helay 32 xubnood. 6 xubnoodna way ka aamuseen. Halkaas waa 51-kii.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, taliyaha booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Nuur Kulan, wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo wasiirka kalluumeysiga dowladda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash ayaa u hambalyeeyey gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso, waxaana ay sidoo kale kula dardaarmeen in iskaashatadu ay dowladda kala shaqeeyaan xoojinta amniga iyo horumarka madaqada Puntland.
Makhraati baan ka nahay, farxadna waa noo tahay in maanta halkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay la doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iskaashatada degmada Boosaaso. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Mustafe, waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka waddanka, amniga, isku xiraanta.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno doorashadan sida xalaasha ah oo hufan u dhacday. Iskaashatada intaan haddeer hadday amniga nagala shaqayso wax badan baan ka gaarayn. Qof walba meel buu degan yahay, qof walba meel afad gaaruu degan yahay. Haddaan amniga laga shaqaynna horumar imaan maayo.
Runtii waa farxad weyn iyo hambalyo maantay in Kalluumaysatadii Boosaaso ama gobolka Bariba in maaragtay maantay ay yeelatay hoggaan iyo iskaashato ka shaqaysa danaha kalluumaysiga.
Waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inay u noqdaan horseed iyo matalaad wanaagsan inta hartay, dadkii doortay iyo iskaashatadii doortayna ay isku hayaan oo ay ka shaqeeyaan wadajirkooda iyo horumarkooda.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxay dhisaysaa iskaashatooyinka kalluumaysatada. Ujeeddada ugu weynaan ka leenahay waxa weeye, hadda qof qof baa loo ganacsadaa kalluunka badda laga soo saaro, suuqana loo iib keenaa. Waxaan rabnaa, hay-adihii waan u wada sheegnay, ka dhaadhicinay, waa nala wada qaateen in haddii la keeno qalab kalluumaysi iyo saxiimado iskaashatada lagu wareejiyo. Aad baan idinku mahadcelinayaa habka daahfurnaantu aad isku doorateen, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.
Iyadoo ay bilowdeen roobabkii guga ee la sugayey guud ahaan Soomaaliya, qeybo ka midana xilligan ay ka da'een, ayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe waxa uu TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland uu maanta uga warbixiyey qorshe dowladda hoose ay ku dooneyso inay ku nadiifiso gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa xogayaha la kulmay oo warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir.
Iyadoo lagu jiro xilli roobabka gugu ay ka da'een dhammaan deegaanadu Soomaalidu degto oo awal ay ka jireen abaaro, ayaa markii laga soo tago sida lagu diirsaday, waxaa haddana mararka qaar ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Haddaba xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Guray, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa shacabka magaalada Garowe ugu degay inay carruurtooda ka ilaashaan togaga iyo goobaha biyuhu fadhiistaan si aysan ugu naf waayin. Xoghaye Maxamuud Cali Guray ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay roobabkii da'ay iyo qorshayaal ay ugu talagaleen in dowladda hoose ay uga hortagaan biyaha roobabka ee fadhiista wadooyinka oo markaasi keena caafimaad darro.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Puntland TV oo qaybta ugu badan ka qaata wacyigelinta bulshada iyo u adeegidda bulshada barnaamijyada socda. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigeena qaaliga ah ee aadna siiseen oo aad nagu soo marteen idinkoo oo u adeegaya bulshadiina. Daraadna magaalada kuleyl baa lala mari waayey, shalayna qaylo dhalaan iyo gurmud baa yeerayey. Sidaad la socotaa nin magaaladii dariiqyadii iyo laamiyadii laftigoodiiba biyaa maraya. Shalay waxaan u gurmadnay waddo ku taalla masaajidkan Masjidulhuda qubigiisa, waddada ka baxda baanu maray. Reer baa naloo ka qaylo keenay. Reerkaasi biyihii baa ku rogmaday, hal shay oo gurigooda u dhex yaallaana kama badbaadin, laakiin dadkii Ilaahay wax kuma gaarsiin. Maxaa sababay marka in gurigaasi biyaha galaan? Waxaa sababay guri walba oo magaalada ku yaal oo la dhisay, waddada meeshii kaga beegnayd waxaa la dhigay dhagax, waxaa la dhigay ciid, waxaa la dhigay qashin haraa ah. Cid mas-uuliyad iska saadhay hadday gurigeedii dhammaystirtaan inaysan ka qaadin. Taasaa waxay sababaysaa in biyihii isu socodkoodu yaraado, dariiqyada iyo waddooyinka inay ku xirmaan, dhib biyuhu khasaarooyin iyo dhibaato inay u geystaaniin. Shalay nimcada Ilaahay ina siiyey ka mid bay hadda nimco waliba nusqaanteeda leedahay. Toga biyo fara badan oo laba goor soo dhacay baa maray. Ciyaal yaryar waa qaadeen, mid waa la badbaadshay, midna waa dhintay, Alla yarxam. Waxaanu waalidiinta ugu baaqaynaa xilliyada roobaadyadu in waalidku ilmaha ay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Waanu ognahay xilli adag iyo waqtiyo adag baa lagu jiraayo. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay la legdamayso qutub daruuriga ay cuni lahaayeen maalintaa inay raadiso, suuqyada ku maqan tahay, ayagiina inta laga maqan yahay inay aadayaan togagii. Waxaan odhanayna maalintaa haba gaajoodaan, xilliyada roobab ku jiraan oo togaga biyuhu marayaan in la ilaaliyo. Waalidiinta saasaan ugu baaqaynaa.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Guray, ayaa dhanka kale waxa uu baaq u diray shacabka caasimadda oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda, islamarkaana aysan dhisan goobuhu biyuhu maraan si aysan magaaladu biyuhu ugu hakan.
Haddaba Shacabka sharafta badan waxaan ugu baaqaynaa si waddooyinka biyaha fadhiistay ay uga baxaaniin, reer weliba iridka inta kaga beegan, reerkii jidcad deganna wixii gurigiisa iridkiisa yaallaa inuu qaado. Magaalada uma baahna in ciid la daabulo oo lasoo guro. Magaalada waxay u baahan tahay, Ilaahay baa wuxuu inoo sameeyey natural biyo shub ah, inaynu isaga ilaashanno si biyuhu inay ku gudbaaniin, innaguna inaynu biyaha isku xiramahay. Reer waliba dariiqa guriga meesha kaga beegan waddadiisa waxaa looga baahan yahay inuu furo, qashinka ka qaado, dhagxanta ka qaado, ciidda ka qaado, xeryo aryada laga qaado, balbalooyinka laga dhisaya laga daayo. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa, intaasaan ugu baaqaynaa.
Shamaqaad Qaadi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Maamulka degmada Burtinle ayaa mar kale shaaciyey in si rasmi ay u bilaabanayso wejigii labaad ee dhismaha waddada dhex marta gudaha magaalada Buurtinle oo laga dhigayo laami. Warkan waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray waryahayaga Guuleed Jaamac Saajid.
Iyadoo ay maamulka iyo shacabka degmada Burtinle horey ugu guulaysteen isku tashiga wejigii koowaad ee dhismaha 1 kilomitir oo ka mid ah laamiga halbowlaha ee gudaha magaalada Burtinle, ayaa waxaa haatan bilowday burburinta iyo dhismaha wejigii labaad oo ah isna 1 kilomitir. Waxaana goobta uu ka bilaabanayo oo ahayd kantaroolka koonfureed ee magaalada Burtinle goobjoog ahaa maamulka, shacabka iyo guddiga horumarinta degmada Burtinle. Cabdulaahi Khaliif, gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo dhismaha laamiga, iyo sidoo kale qaar ka mida guddiga ayaa sheegay in wejigii koowaad ay dhiseen reer Burtinle oo keliya, haatanna ay baaq u dirayaan madaxda qurbajoogta iyo muxsiniinta kale inay kasoo qayb qaataan dhismaha laamigan oo ah midka isku xidha gobolada Soomaaliyeed.
Waxaa noo bilowday phase-kii labaad, annagoo uuna ku guulaysanay phase-kii koowaad inuu noo dhammaaday. Phase-kii labaad oo ah kilomitarkii labaad waanu ka soo bilownay waddadii meeshii ay joogtay Isxilqaan ay awal keentay si ay isugu xirmaan labada waddo oo tii magaalada iyo tii kaloo dibadda ahayd ay isku xirmaan. Qorshaha iyagu sidaas weeye oo aan u geyno, dabadeedna aan geyno ilaa iyo guriga hooyooyinka oo ku eg 300, 3600 mitir. Hawsheediina kilomitarkeeda labaad aan hadda bilownay, maanta la bilaabay, socdana. Waxaanu leenahay waa farxad weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed ay nagu garab siiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii waxbixiyey oo reer Buurtinle ahaa iyo shakhsiyaadkii kale oo iyagana dibadaha ka soo qaybgalay, jaaliyadaha oo kale.
Dhammaan intii ka qayb qaadatay Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo meelay joogaanba. Dadka inta noo dhiman islaamka reer Buurtinle keliya ma ahan, meelay joogaanba, meel kastoo codka nagu gaaro. Waxaan waa waddo, waa meel Soomaaliya dhan marayso, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Xamar isku xirta. Qof kastoo islaama oo wax garanaya inuu ka qayb qaataa la rabaa oo dhaqaalihiisa ku bixiyo oo wax sadaqa jaariya ah. Jaaliyadihii dabadda waa sugaynaa, waxa naga soo gaaray oo waxaan badnayn weeye, waa inay soo dadaalaan, wayna shaqaynayaan, waa ognahay.
Waxaanu saaka halkaan isugu nimid inaanu bilowno wejigii labaad ee dhismaha wadada muhiimka ah oo dhex marta magaalada Burtinle. Hawsheedii waxay noogu bilaabatay si dardar leh, dardartii bayna weli ku socotaa. Waxaan rajaynayaa inay si fiican iyo sidii loogu talagalay inay noogu dhammaato. Waxaan halkan saaka baaq uga diraynaa jaaliyadaha dibadda oo reer Puntland, khaas ahaan kuwa reer Burtinle, oo aan leenahay kaalintiinii weli waa bannaan tahay. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo soo dhaqsataan, aad baan ugu baahannahay gacantiina. Waxaan idinka sugaynaa wixii aad noo ballan qaadeen iyo wixii aad dhaafin kartaan intaba waa idinka sugaynaa.
Waxaan xasuustaa gabar shaaha gadaysa inay $100 bixisay oo laba tarmuus meel u yaalaan. Waxaan leenahay marka isku tashigaas reer Buurtinle wuxuu keenay guushaasuu keenay. Waxaan rabna reer Buurtinle leenahay awalan hawshii horta meeshii bay kasii socotaa. Shalay markaanu bilaabayna meel wax kumaanaan ogeyn, tajribana maanaan lahayn, laakiin maanta waanu guulaysanay, waa isku kalsoonahay, dadka yagaanu ku kalsoonahay iyo degaankayaga. Wax wixii fiican baan qabsanay. Waxaan rajaynayaa tan labaadna inay tii hore ka dhaqso badnaan doonto. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno halkan jaaliyadii dibadda ee hawshaan awal nagula jirtay ee reer Buurtinle. Wixii aad soo dirteen dadka qaarkiisna waana soo gaareen, badankeedina waa dhiman yihiin, waana idin dhowraynaa. Fayskan hadda aanu bilownay waa kaan idinku talagalay inaad dhistaan insha Allahu tacaala. Marka hawshaas idinka idiin bilaaban tahay. Waxaan kaloo iyadana baaq u diraynaa dowladda Puntland. Hawshaan aan hayno waa hawshii idinku la idiin idmada inaad u qabataan ummadda, adeegii ummadda la rabay inaad u qabataan weeye. Shacabkii wax badan bay idin sugayeen, hadday idinka warwaayeenna iyagii baa isxilqaamay. Waxaan rabnaa maanta marka inaad hawshaasu idinka idiin furan tahay, waa shaqadiinnii, waa mas-uuliyaddii waddanka aad u qaadeen. Waxaa laydinka rabaa hawshaas maanta baaq baan idin diraynaa.
Garowana haddii Alla waa idinkugu imaanaynaa biidni Illaahi.
Barnaamijkii ahaa tayeyn iyo tiigsi shacabka reer Buurtinle waa inii bilaabeen. Inaad dowladdiinnu qayb ka noqotaan ayaani ka codsanaynaa oo dowladda Puntland ay qayb ka noqoto. Dowladda federaalkana baaq labaad baan u dirana. Waxaan leenahay barnaamijka isxilqaan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqeen oo ay ugu dhawaaqeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ina iyaguna maanta ay wadaan. Marka dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba labadaba shacabka reer Buurtinle maamul iyo shacabba waxayna ka codsanayaan inaad ka qayb qaadataan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Burtile Maxamed Maxamuud Axmed Burdibi ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka Burtile ay tayeeyeen 1 kilomitir, haatan ay tiigsanayaan kilomitirada kale. Waxaana uu fariin u diray gaadiidleyda isticmaasha laamigan, isagoona ka codsaday inaysan isticmaalin xilliga ay shaqadu ka socoto, islamarkaasina uu laamaha amniga ku amray in ciddii isku dayda inay shaqada carqaladayso tilaabo sharciga laga qaado.
Waxaan bilaabaynaa fayskii labaad oo ahaa 1 kilomitir. Kii hore oo aad ka wada warqabteen oo xarigga la jarayn 1 kilomitir buu ahaa. Waxaan ka bilaabaynaa saakay dhanka koonfureed ee magaalada Buurtinle. Waxaana dhisaya, sida ay guddigu sheegeen, shacabka iyo maamulka Buurtile oo isku tashaday runtii, tayeeyey 1 kilomitir oo hore, haddana tiigsanaya 1 kilomitir oo kale. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddiga horumarinta waddada gacanta ku haya runtii. Waxaan rabaa inaan la hadlo gaadiidleyda oo runtii inay ku ixtiraamaan dadka shaqada haya, kambaniga iyo guddiga intaba. Waxaanu u shaqaynayno u taagannahay qoraxda iyo roobka waxa weeye say u heli lahaayeen laami nadiifa ay maaragtay ay gaadiidku isticmaalo. Marka biliis oo biliisa lagu ixtiraamo. Ciddii tixgelin weyda codsiyadaas aan u soo jeedinayno, waxay laamaha amniga u fasaxan yihiin inay tallaabo ka qaadaan, waajibaadkooda mariyaan, ganaxna laga qaado.
Guuleysaajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Burtinle.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii warka. Intaanan ka bixin aan mar kale idiin durmaro qodobadii u dooroonaa ee warka aad ku daawateen. Caasimadda Puntland oo yeelatay gaadiid gurmadka degdega ah ee loo yaqaano debdemiska. Dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iskaashi cusub samaystay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kormeeray taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wasiirka amniga dowladda Puntland oo xarigga ka jiray saldhig cusub oo laga hirgeliyey mid ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland oo kormeer ku sameeyey waddada isku xidhiidhisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo aan idinla socodsiinayay anigoo Cabdiqani Bardacad Xajiina. Intaan warka warxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay anigay dhammaan inta igala qayb qaadatay tabinta warka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.